Ugu ladnaa haddii kii ladnaa cabanayo, beerka dhulka ku hayo, kii dhareegsanaa ka waran, kii gaajoonayay ead ugu timi adigu? Waayo jamhuuriyadda xukuntaanee dib laydin dooranaya? Waayo dadkaa boobaysaanee damiirlee fadhfadhiyaya? Waa ayo man antum waman abuukum? Waayo ciddaa ka iibinaysaa? Waayo ciddaa ka iibinaysaan aragtidan? Waayo cidda bilaa damiir kale laga iibinaya? Dekada Berbera bando ku jirtaa, bando. DP World baa yaaban oo meeshan ma iskaga tagtaa? Waa la yaaban yihi. Tii Low iyo Caddo, tii Wajaale, ta qoyan, ta qallalan, Caynaba dhaqdhaqaaq yar ay ka socday waad goysay. Waa cunaqabatayn. Muuse Abokor waa maalin qadeeye, Jibriil Abokor waa maalin qadeeye. Waa meelihii dhaqdhaqaaqu ka socday, waa xadad meel xadadkii yaryaraa ee ummaddu fadhiday. Waddadii gobolka Togdheer ilaa Baydhabo tegaysay waa bandow, dekadii waa bandow, isu socodkii ummaddu waa bandow, beeshii caalamku waa bandow. Fashilkii ictiraaf iyo DP World iyo Etoobiya waa fashil, waana bandow. 50 habeen dhex laguma keeni karo. Colaad hadduu caawa abuuro waa bandow kale. Intaana Ciro iyo waxaa wadwadaa iyo Caddo Guday iyo afarta oday iyo Habar Jecle iyo Suldaan Guuleed iyo nabadda ayr isku ililaalay, kolba dhinac u carara. Sala iyo Suldaan Xasan oo og shimbirtaa dabka la wareegaysa ee indhaha adag leh, meeshay gashaba waa laga dabagalaa. Salaadiintii Somaliland oo isuruursatay ayaa hagubin, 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 kolba dhinac u cararaysa. 50 habeen baa lagu seexdaa. Miyay gubi tan mise way noolaan? Dadka danta ka lihiin anigu miyihi. Haddaa gubtaan iyo haddaa noolaataan, haddaa gubtaanna idina way idinka gubtaanna way iga gubata. Mana yihi anigu ina Guuleed iyo madax dhaqameed iyo sultaan. I care less waxaad gubaysaan iyo waxaad noolaynaysaan, laakiin cidaa xukumaysaan oo 7 sanoo dambe ma jirayso, mana dhacayso. Walaa sultaan nabad ka sheekeynayaan jirin, walaa caqli nabadad ka sheekeynaya. Cidaa sii xukumaysaan oo dambe, qaaxology, fakhriyology, gaajology, handaraabology, tuugology, jilicsanology, indha adayg, cidaa la soo hor fadhiisanaysaan oo ku xukumaysaan ma jirto. Kahina age buu joogaa, xaaladiisa caafimaadna dadweynuhu waa ogi. Inuu kala hadlayna Kahin weydii afarta reer Daahire askarta waa inuu kala hadlayna Kahin ya waayo. Markaa inan ka yara Samaale meesha fadhiya, ama Kulmiya kuu badbaada, ama Faysal Cali Waraabe isla dhaca, ama isla sameeya wadan iyo ka hal safka hore ay soo boodaya. Labadooduna cod bay haystaan, cod bay haystaan. Kii Xirsina waa kaa isxambaartay ee qoladii Garxajis dhabarka ka fuulay. Kaahna ilaa iyo Muuse Abokor ilaa koonahana u jooga iyo malaayiin kale ummadoo Garxajis lahoo cid walba lahoo ummadaasa u yaacaya. Labaduba way soo baxaya, codkoodii bay haystaan oo dadweynaha waxbay ka iibiyeen. Saaka Faysal Cali Xuseen baa isku haysataan xisbigii Kulmiye inaad saddex galaysaan, maaha madaxweyne. Boobku marka halkuu idinka imanaya? Weer halkuu boobku ka imanaya? Let us know halkuu boobka dadweynuhu uga imanayo. Weer hawa imanaya? Let us know halkuu boobka dadweynuhu uga imanayo. Meel uga imanaya ma jirto. Khaayin alwadaniin baa tii dhiigga dadweynaha ka tijartaan oo ku bacmushtaraysaan, ka ganacsiga rasaasta, midhaha yaryar iyo midhaha waaweyn iyo qoryaha ka bacmushtaraysaan. Qarana meesha ku haysaan ma jirto. Dadku xiniyahooday isku difaacaan, maalkooday qumac iyo rasaasta siistaan, qoriga iyo gaadhiga kurta laga goynayana iyagaale. Inta kale Hargeysiya Burco joogtana difaac uma haysaane. Labada daamood iyagaa heshiiyo. Burcaan dhinaajo ayay ka xanaaqaan. Burco waa mid ayay ka xanaaqaan, Hargeysana waa mid ayay ka xanaaqaan. Saakana sabaysta waxaa loo soo diray inuu Hargeysa laba daamood ka dhigo. Qabiilaa tartamaya ka kacay Subeera walow Subeer Awal Sultaan Xasan baa hogaamiya, waana beel. Laakiin afarta heegiisamka ee dalkan baabiye cid idin dooranaysaa ma jirto. Beelweynta Subeer Awalna Sultaan Xasan baa u taliya. Shalayna madaxnimo iyo kursi la doonay, daraadna Siraayow geeyey. Saldanad guud bay leedahay Subeer Awal. Kaga cidlaana waad fadhidaa, cid ku taageersani ma jirto. Salaadiintii Somaliland u dhani way kaa tashatay, banaan cidlaa bay kaa fadhidaa. Sabaystiya Muusow, qodobkaasina halkaana qodob dhaha soo maydaan arag. Markaa waan idiin furay khadka telefoonka. Waa idiin furaya laynku. Arrintaa qodobeen sheegay ma beenba? Somaliland waa waaqic iyo reality yaalla.
Qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya. Qodob beena haddaa soo heshaan, Ilaahu qiyaama igu cadaab. Intaa qodob ee wada dul yaalla iyo tabtay waxu dhaceen waa siday waxu sameeyeen. Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Balaayan ka qosle, balaaya maaha. Mase haddana intay mikrofoonka soo qaataan indha adeegnimadooda, waa xukuumad bidaa oo indha adag un khajilaynin. Rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shit." Haddii aanad xishoonay, waxaa doonta samee. Noocan uu sheegaya waa kuwan Wasabeystiya Muuse. Haddaydaan xishoonayn, waxa doontaan sameeya. Haddaa maqlaysaa, waktiyada adag in layska taga maaha. Waktiga yaa adkeeyey? Da idinka adkeeyey. Waktiga yaa adkeeyey? Waktiga yaa adkeeyey? Sabaystiya Muusow, idinka adkeeyey. Xukuumaddii Kulmiye ayaa adkaysay. Jabuuti baa kaa badisay saaka oo dekad bilaasha bixisay. Daawadaad ka tahay. Masaaridii ma tihid, Turkidii ma tihid, Maraykankii ma tihid, Chiniiskii ma tihid, Itoobiyaankii ma tihid. Haddaa maqlaysaa, xeerna maad helin, waxna ku raaca. Ictiraaf maad helin. Sheerkii adeydey jirtay ina sheerlow sheeko xumaad ka qaado, tiina soomaad helin. Ceeb baad ka qaado. Ciisiya Maxamed Casana ka xanaajisa. Ictiraaf keeni weyde 20kii kilomitr. Cid adduunka wax ku haysaana ma jirto. Ceeb wey. Ciyaalkana waxaad ku maaweeleysaa 26-ka Juun, 18-ka May, 9-ka Octobar, November, December, Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Khamiis. War shacbigu wuu ku toosay. Afartii dhardhaar ee dhagaxa ahaa, distidii weyneyd, saddex dhagaxoo haddana distidii lagu riday, waa lix dhagax soo maaha, iyo biyihii caddaa eed odhanaysay bariis iyo casho iyo qadaan idinka soo rogayaa. Dhug kudh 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 kudh. Biyihiina way gureen, dhagaxaantiina waa la arkay. Yaa dhagaxaan u karinaysaan? Yaa beenu tuumba raacaysaan? Yaa difaac qaran uga sheekaynaysaan? Yaa difaac qaran uga sheekaynaysaan? Yaa orodka maanta maaratoonka maaratoonkii shalay ku ilowsiinaysaan? Waa xayeysiinaysaan qaabku ciidankii usoo cararay ee intaa kaga timaadeen usoo cararay. Habeen qudhaata ma ka hadasheen 500 oo nin oo hooye leh, oo gabadh leh, oo ina yar u aabbaa, oo mid u abtiya, oo mid u adeera, oo 60 jir biiliya, oo hooyadii haya, oo aabihii haya, oo reer ka soo toosay, oo Habar Awal leh, oo Garxajis leh, oo Habar Jeclo leh, oo Gadabuursi leh, oo Ciise leh, oo lagu hayo jeelka gudaha magaalada Laascaanood? Cayladihii ma booqateen? Nuuxtaani ma u tegey? Hool shir ma loogu qabtay? Raashin ma loo qaybiyey? Mushaharka ma loo kordhiyey? Waayo telefoonay dirayaan, saad bay dirayaan, dhaqaalay dirayaan. Qof baa xanuunsanaya, baad baa lagaga qaadaa Laascaanood gudaheeda. Ninkii laydha doonaya waa in reerkooda saad soo diro. Ma la hadasheen aad dadka difaacdaan? Ma dar yeesheen intii laydinka xidhay, talexumadiinii lagu xidhay? Ma la hadasheen? Qoys qudhaata ma booqateen? Ma soo booqateen cayladii carruurtii Faysal Cabdi Bootaan? Ma booqateen saraakiisha kale carruurtoodii? Askartii ma booqateen? Guryaha ciidanka u dhisaysaan intii la xidhay ee agoonta iyo rajada iyo intii dhimatay ma u dhisteen carruurta? Ma dar yeesheen? State House iyo guryaha iibinaysaa lacagta ka soo baxday ma geliseen? Miiska saraakiisha iyo Birjeex boosaskaa boobaysaan ee suuqyada iyo qandaraasyada ka dhisaysaan ma uga dhisaysaan guryo iyo abaarmana ay galaan? Dhulkaa boobaysaan wax ma ka siiseen? Inankii yaraa aabihii Cali Harti cunay ee gagada cidladaa fadhiya, isagu casho ma helaa? Quraac ma helaa? Halkuu ku nooliyey? Halkuu fadhiyaa? Imisaa miisaaniyadda ugu darteen? Barnaamijkee laga soo daaya? TV-ga qaranku ma ka warramaa? Kuwa privateka ma u dirsataan? Guddi heer qarana ma u saarteen maxaabiista iyo dayacta iyo daryeelkooda? Imisay ahaayeen meydkii bannaanka fadhiye lagaga yimi lasoo aasi waayey? Imisaa dhaawaca dhakhtarkee geyseen? Si cadaaladda ma u wada qaateen? Turki ma wada geyseen? Ma bar baa weli waran? Ma bar baa Haydarabaad geyseen? Ma bar baa Addis Ababa geyseen? Ma bar baa qabiil noqday oo qorannimadii ka baxoo gaga cidlaa lagaga tegay? Su-aalahaasa idin hor yaalla. Aniguna waan ogay, dadweynuhuna ma oga.
Kuwaasaa idin hor yaalla, difaac qaran idinma hor yaallo. Wixii aa qurmiseen isanka laga haysto inaad soo nadiifisaan ayaa laydin weydiinaya. Bullaacadii afarteen dhidar xabaala qoda qurun buuga dhaadhacaa. Ha furfurina, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Ciidan iyo difaac iyo qaran iyo jamhuuriyad, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Musabixiyo tiimkiisa ceeb bay ku tahay xataa kuwa taageeraya inay aakhira tilmaamaan oo ciidan tilmaamaan oo qaran difaacaan oo ciidan tilmaamaan. Ha difaaca ka hadasho, waxa weeye Habar Jeclo, difaaca Garxajis ha ka hadlo, difaac Isaaq Bare ha ka hadlo. Waxa aad doonaysaan inaa isku dirtaanna Isaaq Bari iyagaa isku dana. Kuma degdegtaan colaadda gobolka Awdal iyo Bari, haddaa maqlaysaan. Laakiin Isaaq Bari iyagaa isku dana, iyagaa wiil iyo abtigooda. Ninka Muuse Ismaaciil iyo ka Sacad Yunis iyo ninka Muuse Abokor iyo ka Maxamed Abakor iyagaa isku dana. Siday isku dan u noqdeen Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad ay isku dan noqdeen, iyaga isku deegaana. Macnaheedu ma aha khilaaf ma dhexeeyo Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdiisa, laakiin wax commonsense jira. Iyagaa isku dana, adaa ku dhex jira, adaan doonayn beeluhu inay heshiiyaan, adaa ka xanaaqaa Isaaq Bari, adaa ka xanaaqa oo munaafaqad dhex dhiga, adaa tiim u dalbada inay colaadi dhex taagnaatay, Burco mid noqoto, Isaaq Bari mid noqdo, oo hadday qaran waayeen Isaaqnimo ay daydayaan oo raadiyaan. Adigaa ka waajiba, adaa ka kowa kala fogeynta. Haddaad qaran u weyday, maad Isaaqnimadooda u daysid? Xataa ugu dhex jirtaad fidnada uga sheekaynaysaa eed u walaaqaysaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaare, iyaga iska kinxiga 500 oo Facebook oo been ay samaysteen. Hayaa CBB israartay ka kale babababa dhac dhac dhac. Halkaa wakaaladda biyaha ka fadhiyaa soo hagaa iyo sabayste. Intaasa ciyaalka inta qol habeenkii kula shira suuqyada ugu sii daaya oo Garxajis caaya, Habar Jeclo soo caaya, reer hebel soo caaya. Waxaasay ku shaqaystaan.